Shan Soomaali oo lagu tuunsan yahay budhcadbadeednimo ayaa 14 maalmood dacwadooda dib loo dhigay, waxaana maxkamadda la keenayaa bisha Disembar ee sanadkani, iyadoo ay suurtagal ay tahay in meesha laga saaro dacwadooda. Garsooraha xukunka qaadayo magaciisa la yidhaahdo Gustave Dodin ayaa waxa uu maanta oo Jimcaha uu soo jeediyey in la siiyo wakhti dheeraada, sida uu sheegay garyaqaanka u doodaya Soomaalida Joel Camile. Waxaana garyaqaanku uu sheegay inaanay jirin wax caddaynoo loo hayo in raggani ay yihiin budhcadbadeed, waxaana ay tahay in xabsiga laga sii daayo, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda iyo howlgalka midowda reer Yurub ee la dagaalanka budhcadbadeedda Soomaaliya. Waxaa shanta Soomaalida ee la tuunsan yahay la keenay Seychelles, iyadoo laga falcelinayay weerar budhcaddu ay fulisay bishii Abriil ee sanadkii hore. Dadka la tuunsan yahay ayaa waxaa soo qaaday markab ku mushaaxaya calanka dalka Spain oo la yidhaahdo ESPS Nafara, waxaana uu geeyey Seychelles, iyadoo arrintana qayb ay ka tahay heshiis ay hore u kala saxeexdeen Seychelles, midowda reer Yurub iyo xafiiska la dagaalanka dembiyada iyo mukhaadaraadka Qaramada Midoobay ee magaciisa loo soo gaabiyo UNODC. Bishii Abriil 19-keedii sanadkii 2019-kii ayaa shanta Soomaalida ee looga shakisan yahay budhcadbadeednimadu waxay ku qabsadeen doon laga leeyahay Yaman meel ka fog xeebaha Soomaaliya. 2 maalmoodun kadibna waxa budhcaddu ay weerartay markab kalluumaysi oo laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed meel ka fog biyaha Soomaaliya 280 mayl. Dacwadda oo ahayd inay bilaabanto 9-kii bishii Sebtembar ee sanadkani ayaa dhegaysigeedu waxa suuro gelin waayey xayiraadda uu keenay cudurka safmarka ee COVID-19, iyadoo markhaatiyaasha reer Isbayna ay iman kari waayeen. Haddaba iyadoo qaanuunka la raacayo ayaa waxaa dacwadda goobjoog ka ahayd haweenay ka socotay hay-adda UNODC, halka markhaatiyaasha Isbaanishka ahina ay hab muuqaala kaga qayb galeen.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.